Waan isu soo kokoobayaa. Sanadkii hore waxaad igu ogeyd wixii WhatsAppka inaan qariyo. Sanadkan ma qarin kara walaa, I'm full. Waa sanadkii horaan raaciyey. Sanadkan ha igu soo tashan. Wixii aad WhatsAppka iiga sheegtid halkaan keenayaa, run iyo beenba waxay tahay. Arrinta Sundus baan ka hadlayaa, kadibna kuwa kale baan u gudbayaa, taajiriinta iyo faqiiriinta iyo isku dardaro. Arrinta Sundus, 2 cisho ka hor baa WhatsAppka waxaa layga yidhi gabadhan YouTube-keedii lama siin. Maan rumaysan. Too ka dambe waan rumaysan doonaa wixii WhatsAppka layga sheego. Waxaan rumaysan waaya da caddayn baanan u hayn, run iyo been waxay tahayba. Gabadhii qoraal bayba soo dhigtay oo ii xaqiijiyey waxa inay wax ka jiraan wixii lai sheegayay, in la yidhi reerkeedu cimaamad bay siinayaan gabadhaas ama lacag 50,000 loo ballan qaaday. Arrintii waxaa la yidhi in ninkaa maxkamad lagu furo oo YouTube-kaagi lagaaga soo qaado. Gabadhii waxaa la yidhi sibay uga maraatay, soo xitiri YouTube-kayga anaa kasoo qaadanaya. Kadibna adigu lacag bay kula heshiisay. Run iyo been Allah Ilaah baa og, laygu cadaabi maayo. Lacag bay kula heshiisay. Waxaa la yidhi dee YouTube-kii baa la rabaa bay tiri. Reerkaygu waxay dhaheen YouTube-ka la hela mooyaane dee lacag lama bixinayo. Kadibna ninkii wuxuu yidhi waa inaan social mediaha gelinaa inaan YouTube-ka kugu wareejinay sheeka adigu mala awaal ah, si dadku ay uga dhadhacdo YouTube-ka lagu siiyey. Dadka caqli badan oo ka maskax weyn baa horta gabadhaas waa gabadh miskiin oo daacada baa u talinaya. Qof dhibanna ama qof xanuunsan kuna u talisay baa layidhi. Kadib waxaa dhacday waa tii sheekadii YouTube-ka la yidhi waa la siiyey gabadhii. Waa kan gabadhii soo hambalyay, soo tiri Daahir wax yar baa iigu dhiman. Kadibna waxaa la yidhi waxba lama siin. Anigu waa aamini waayey. Qoraalkaasay soo qortay, waa aaminay. Haddana dad kalea waxay igu dhaheen war Saynab, gabadha YouTube-ka waa la siiyey oo afkeeda waxay ka sheegtay inay wax yar ugu dhimnaayeen YouTube. Haddaad videoga daawateen, haye, wax yar baa igu dhiman bay tiri, YouTube-kayga waa laygu wareejiyey, passwordka iyo wax walba waa bedelatay. Laakiin gabadhi waxaa looga celiyey YouTube-kii dad ay Daahiris hayeen dartii ayay gabadha ayay soo ammaantay oo usoo hambalyeysay oo u mahad celisay. Saasay YouTube-keedii dib looga ceshtay, maadaama email recovery uu saaraa. Ani markaa waxaan la yaabay locationka meesha waa Netherland, wixii oo dhan inay Netherland yihiin isagoo hayalkaasi ku xudsan tahay. Locationku isbedelay markaan eegay YouTube-keedii. Haddana waxaan la sii yaabay gabadhu haddayba ogeyd dhibaato ay YouTube-ka ka soo martay, sidee iyadoon YouTube-keedii si fiican gacanta ugu qaban oo dad YouTubera la tashan oo inuu gacanta ku hayso oo la wareegtay yaa oo ay gacanteeda ku jiro ay hubsato, sidee waxyaabaha ugu dhaqaaqda? Waa su-aale isweydiin mudan. Wixii 2026 gadhnuun iyo tuugadii baa welina daba socota. 2025 baanu daraamadaa kaga soo tagnay. 2026 weli still gabadheedi waxeedii ma helin miya? Ya gabadha inay live soo gasho baa la rabay baa la yidhi, waa laga celiyey. Waxyaabihan soo maqlay ha igu soo aaminin. Hadda kadib WhatsAppka waxaad iga sheegtaa waxaan wallaana u qarinay. Sanduuq noqon maayo 2026 xaaraan. Xaggaan u wareegay, dagaal taajireedkii baa qarxay. 2024-tii baa waxaa dhigatay xaflad, fanaaniin baa uga heesay. Adna dahabka waaweynka sadkaasay xidhatay. Hodan Online tan America bay ahayd, Hodan Online Africay tagta Nairobi, fanaan aarka u yeerata, xaflad baa loo tuman. Sadka waaweynka dahabka ka daran, macal shuuliyaha, macal sad kuwa isku qaab. Dagaal taajireedkan 2025 baanu kaga soo tagnay, 26 waana daba socdaa. WhatsAppkan idgeynaya walaal, kaale isrifa, isma wacdaan, isma raadisaan, TikTok iskuma soo fadhiisataan. Halkaasaad tii kale waxay soo qoraysaa oo lagaaga horreeyey, mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey. Kadibna ama foodaysdara na-aarkay u yeedhatay. Dee adna Dayax baad saaxiib la tahay. Adnaay iisoo hees dhe bareejee, maadaama hal hees adigu aad kaga horreysay, iyaduna hees loo qaaday. Dayax ku challenge garaa mar labaad baasha ballaadi saaxiibkaa Dayaxow, adiguna gal challenge-ga garamen. Xaggaan u wareegay gabadh le qoftii la oranaya Amiro ayaa ninkii caddaankaa guursaday. Waa la isjaqayay sanadkii 2025 iyo 24, waa la isjaqayay. Way tijaabinaysay xeerkan. Dad baa waxay ku leeyihin oo ma qabin miya? Waa xeer Ciise walaal. Xeerka Ciisaha waa nooca, waa inaad ninka iska tijaabisid inuu dhacayo, inuu boodboodi karo, inuu nin adag yahay, inuu gacal bakhiil yahay, inuu romantic yahay. Na hambalyaan ku leeyahay, hambalyo baan ku leeyahay. Shalay ninkii wuxuu ahaa reer aakhirood, iminka waxaad ka dhigtay gentleman. Amiiro, dowlad waa dhisi kartaa. Xaggaan usii wareegay.
Kii God Geesay ahaa cimaamad waa tuu lahaa. Jacaylku waa maxay? Ya sawkan gabadh ka dhex baxay ee ka dhex dusay. Waar tii ku qabtay meeda God Geesayo? Maysan naagu ku qabin mise isagaa wax qabay? Waa iska sanad cusube. God Geesayow, cimaamadkaagii ma kuu dhacay? Ilan xilli bay ahaydee, miyaa la dhaafay? Se waxu jiraan? Ma jacayl baad ka doorata? Maanan aragay God Geesoo la cimaamadaye. Ma jacayl ba intaad gabadha ku jeeday bay waktigii ilowday? Waa siba sidani.